Siciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, waxa ay wararku nagu soo gaarayaan inuu dirsaday ergo odayaal ka kooban, kuwaasoo daawadayaal uu diray dhankaas iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, oo ah hogaanka cusub ama taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee maamul goboleedka Puntland, taasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan halkaa ka hirgelisay. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhay wadahadalada 13-ka xubnood ee guddida loo saaray ee odayaasha deegaankuna ay qayb ka yihiin ayaan mawduucan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale daawadayaal, weli waxaa socota qorista ciidamada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland. Isku Shuban deegaanka la yidhaahdo baa waxaa la sheegay daawadayaal in haatan ay ka socoto dabcan diiwaangelinta askartaasi. Dowladuna daawadayaal waxa aanu xog aanu helay ay tilmaamaysaa inay doonayso ilaa iyo 10,000 oo qof, waxaan ka wadaa oo askari oo ciidanka federaalka Soomaaliyeed in laga qorto deegaamada Puntland, halka daawadayaal tirada rasmiga ee haatan la maraya ay sheegayso ilaa iyo 6,000 ilaa 7,000, taasoo daawadayaal ciidanka inta u badan ay joogaan gobolka Bari ee Boosaaso iyo sidoo kale daawadayaal dee gobolka lagu magacaabo Mudug ee dhankaas iyo Gaalkacyo. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey iyo sidoo kale arrimo fara badan oo socda, Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga laftiisa doonaya inuu weerar ku qaado oo marmarsiyo ka dhigto in ay iyagu duulaanka soo qaadeen ciidamada federaalka ee ku sugan Garowe, ayaan iyadana warbixintan kula wadaagi doonaa 10-kan daqiiqa soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waaye daawadeel, maxaa ka soo kordhay shirarkii xalka loogu raadinayay khilaafka madaxweyne Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha guud ee qeybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 54aad, taliska 54aad ee dabcan deegaamada Puntland, khaasatan caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garowe? Daawadee, haddaba waxaa shalayto dhacay shir kooban oo xaaladda hawshan looga hadlayay, kaasoo ay ku jireen guddi ka kooban ilaa 13 xubnood. Guddida markii ay xaaladda la wadaageen, sidoo kalena u sheegeen inay xaqiijiyeen in ciidanka Danab aysan khatar ku ahayn amniga caasimadda Garowe iyo sidoo kale Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay inuu soo bandhigay saddex qodob oo kale ah: kow, in ciidamada uu keenay caasimadda Garowe uu saarayo, sidoo kalena ciidanka xerada Ligle uu ka dulqaadayo. Saa la socotaan daawadayaal, ciidamada Danab ee Garowe jooga Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo fara badan ayuu duldhigay, isaga oo deegaamadaasoo dhan ciidamo ku daadiyay si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamadaas ay samaynayaan. Waa xerada Ligle loo yaqaano. Labo, inuu diyaar u yahay bixinta xaquuqda iyo adeega ciidanka kamandoosta Danab. Dowladda ayay si toosa daawadayaal u hoostagaan, balse waxaa la sheegay inuu dalbaday oo yidhi lacagta xitaa jeebkaygaan ka bixinaya, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni daawadayaal tan iyo intuu joogay Puntland lagu xanto inuu yahay hogaamiye lacagtii Puntland oo dhan jeebka ku shubtay. Madaxtooyada Jenaraal Jimcaale, ciidanka madaxtooyadana waxaan taliya uga dhigayaa Jenaraal Jimcaale baa la yidhi buu sheegay. Sidoo kale inuu doonayo inuu Jenaraal Jimcaale iska casilo xilka taliska 54aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u magacowday. Guddida ayaa dhankooda xiriir wada hadala hadda shalay la qaatay haddana Jimcaale Jaamac Takar, kaasoo toddobaadkii lasoo dhaafay soo gaari lahaa daawadeel caasimadda Garowe, balse guddidan ayaa ka codsaday inuu hakiyo safarkiisa, waxaana la sugayaa jawaabta Jenaraal Jimcaale ee khudbada madaxweyne Deni soo bandhigay ee ku aadan. Sida lasoo xigtay daawada, haddana Jimcaale Jaamac Takar ma jirto meel lagu shaaciyey ilaa haatan oo dowladda federaalka Soomaaliya saa la socotaan ba ay ku shaacaysa, balse waa ninka haatan loo wato lana aaminsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inuu yahay ninka keliya Puntland wax ka keeni kara. Ninkan labeentii heer Puntland oo dhan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku jirtay ayaa gacanta ku haysa, isla mar ahaantana daawadayaal si weyn ninkan ugu fara adeegtay. Waxaa ka mid a Azad oo ah taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta dalka, waxaa ka mid a daawadayaal agaasimayaal iyo wasiire ku-xigeenayaal, waxaa ka mid a senatarayaal iyo sidoo kale daawadayaal maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu hogaamiyo Firdhiye, oo qorshahan isagoo ah ninka mastermindka ka ama hogaaminaya. Dabcan Jimcaale Jaamac Takar daawadayaal Garow wuxuu joogaa Laascaanood. Warar fara badan oo iskhilaafsanaa dhowr jeer waxay sheegeen inuu yimi magaalada Garowe, balse wararku waxay sheegayaan inuu haatan ku guda jiro inuu deegaan ka yimaado, balse aanu dhuumasho ku imanin. Jimcaale Jaamac Takar daawadayaal saa ogtihiinba wuu diiday inuu dhuumasho ku yimaado Garowe. Taa beddelkeedana waxaa la yidhi wuxuu codsaday in hadduuba deegaankiisii Garowe tegayo in si waadixa la wada arkayo loo soo dhaweeyo, isla mar ahaantana isagoo gaadiidkiis.
Iyo saanadiisa ciidan iyo hubkiisa wata uu Garowe tegayo. Haddaba daawadayaal, su-aasha isweydiinta mudan ayaa madaxweyne Deni halka uu ka keenayo lacagta mushaharka gunnada ah ee uu siinaya ciidanka Danab, iyadoo ciidanka Daraawiishta Puntland ay hadda ka maqan tahay muddo 3 bilood ilaa 4 bilood ah, halka booliska aysan 3 bilood mushahar lahayn. Daawadayaal, la socotaan xaaladda Puntland aad bay u adag tahay. Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada Daraawiishta ilaa 4 bilood wax lacaga oo Ilaahay uuntay ay siiyeen male. Bal marka koobaad waxaan rabaa inaan la wadaago askari ka mid ah askarta Daraawiishta Puntland oo si cad u sheegaya, islamar ahaantana u tilmaamaya inaanay wax xaquuqa lahayn, islamar ahaantana tacadiyo fara badan ay ka sheeganayaan hogaamiyaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Ee daawasho wanaagsan.
Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan u sheegayaa, mudane madaxweyne, xuquuq waa leenahay, ciidan baa nahay, 4 bilood mushaar ma hayno. Federaalka la dagaalamaysid iyo ciidamada aad leedahay baa kuri waa shisheeye oo federaal bay mushaharka qaataan bil walba baan kuuri. 25-ka bisha madaxweyne mushaar noo dul qaadanayaan. Madaxweyne, mushaarka noo fasax oo 2 bilood ka yar kaa qaadan mayno. Dadku ciyaalay leeyihiin, guryahan degannahay, mas-uuliyad baana saaran. Waddankeedaa dhoortay madaxweynena kaa xuquuqda aan leenna aan hel. Dad aan waddankana u shaqayn baan kuuri, guryahooda jooga baan kuuri, $300 26-ka bisha u dhacaysaa. See rabtaa madaxweyne dalka in lagu difaaco? 10 sanaan waddanka soo halgamin, haddana calmiskan iyo 6 bilood baan garwa joognay. Saraakiil iyo hanti naf iyo maal waa kusoo beella, welina wax ma hayno, haddana mushaharkii ma hayno. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan u sheegayaa, mudane madaxweyne, xuquuq waa leenahay, ciidan baa nahay, 4 bilood mushaar ma hayno. Federaalka la dagaalamaysid iyo ciidamada aad leedahay baa kuri waa shisheeye oo federaal bay mushaharka qaataan bil walba baan kuuri. 25-ka bisha madaxweyne mushaar noo dul qaadanayaan. Madaxweyne, mushaarka noo fasax oo 2 bilood ka yar kaa qaadan mayno. Dadku ciyaalay leeyihiin, guryahan degannahay, mas-uuliyad baana saaran. Waddankeedaa dhoortay madaxweynena kaa xuquuqda aan leenna aan hel. Dad aan waddankana u shaqayn baan kuuri, guryahooda jooga baan kuuri, $300 26-ka bisha u dhacaysaa. See rabtaa madaxweyne dalka in lagu difaaco? 10 sanaan waddanka soo halgamin, haddana calmiskan iyo 6 bilood baan garwa joognay. Saraakiil iyo hanti naf iyo maal waa kusoo beella, welina wax ma hayno, haddana mushaharkii ma hayno.
Waa tahay daawadayaal, Puntland, Daraawiishta Puntland muddo 3 bilood ilaa 4 bilooda ayay mushaharkii aanay qaadanin. Ciidamada dowladda iska diiwaangelinayana waxa 99% ay yihiin ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Balse Siciid Cabdulaahi Deni meel waadixa buu ka sheegay isagoo xalfad jooga inay yihiin rag shaqadoodii samayn waayey, ka soo bixi waayey, howlkarnimo aan lagu aqoonin, caajisiin ah, isla mar ahaantana wuxuu sheegay ay yihiin iska fallaago. Madaxweyne dhan oo shacabkiisii iyo askartiisii uu isku ilaalinayay mushaharkii markuu waxba siin waayay ay ka dareereen, haddana cay ugu sii daraya. Waa arrin aan Soomaaliya hore uga dhicin. Dhanka kale daawadayaal, ciidamada booliiska wax mushahara 3 bilood may qaadan ee Puntland, waana arrinta keentay xitaa kuwii Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo dhexdaasa uu tababarka u soo xiray ee uu dhahayay mucaaradka federaalka ee jooga gudaha Puntland guryahooda ugu daata. Mar dhexdaas daawadayaal waxay xirteen wadooyinka halbowlaha ee quruxda badan leh ee magaalada Garowe, iyagoo ka cabanaya xaquuqdoodii inaanay helin, kadib markii daawadayaal la sheegay in tababar muddo 3 bilooda loo qabtay, isla mar ahaantana hal maalin dhoolatus inta loo sameeyey qadadoodii 20 20 dolar, 10 10 dollarna loo diray. Haddaba daawadayaal, dhanka kale ciidankii ugu badnaabaa tan iyo doraato iska qoraya deegaanka Isku Shuban. Sidoo kalena waxaa la sheegay daawadayaal halkaas inay ka socoto qorista ciidanka, iyada oo muuqaalo iyo sawiro dhammaan baraha bulshada ku jira laga arkayay sida ciidanku ay safka ugu jiraan, islamar ahaantana ay u doonayaan inay ciidanka ay qortaan. Dhanka kale daawada, gobolka Mudug baa isagana diyaar garowgii ugu dambeeyey ku jira, welina waxaa ka socota qorista ciidamada kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ciidanka ay doonayso inay Puntland ka qorato ay cadad ahaan ay doonayaan, yani qiyaasta ay rabaan inay kor u dhaafayso 10,000 and above, waa 10,000 and above waaye, troops over 10,000 ay rabtaa inay ka qorato. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shafka garaacanaya, daawada, ayaa go'aanka ku dhawaaqay. Laakiin haatan dowladda Federaalka Soomaaliya, daawada, xogahaanu helayno ee Halacs Media helayso waxa ay tilmaamaysaa in ciidanka haatan la qoray marka la isku daro deegaamada Puntland oo dhan ilaa iyo 7000 inay cagcageynayaan, 6500 ilaa 7000 inay yihiin, welina aanay ka joogin qoritaankiin meel walba oo ka bilowday. Waxaana la rajaynaya, daawadayaal, mar dhow xitaa caasimadda Garowe dhexdeeda inuu qoritaankaas ka bilowbi doono xerada Ligle, daawadayaal, uu dabcan Jimcaale Jaamac Takar ciidankiisa iyo ciidamada Danab ee xogga dalka Soomaaliyeed. Weli way ka socotay, laakiin waxaa la filayaa mar dhow inay si weyn uga socon doonto halkaas, daawadayaal. Dhanka kale, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay iyo Axmed Madoobe inay khadka telefoonka ku wada hadleen. Madaxweynaha isagana Jubbaland oo isaga laftiisu, daawadayaal, la socotaan xaaladiisa oo xidhxidhan Kismaayo keliya dhaafila, isaga laftiisu meeshanba wuxuu kula qaatay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Wuxuu xalayto kulan gaara kula qaatay suldaan ka mid ah salaadiinta ama suldaamada ugu mugga weyn ee maamul goboleedka Puntland, Suldaan Saciid Waaliyo ninka lagu magacaabo. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen sidii xaaladda loo dejin lahaa, islamar ahaantana aan looga Saciid Cabdullaahi. Suldaankaas Beldawey wuu hadlay, wuxuu sheegay in la kala saaro siyaasadda Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni, yacni Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni la kala saaro. Daawad, horta waxaa cad in Saciid Cabdulaahi Deni deegaanka laga nacay. Shacab ma haysto, maamooyin ma haysto, dhalinyaro ma haysto, ciidan ma haysto, ganacsata ma haysto. Sidoo kalena, daawadayaal, salaadiinta iyo isinkii dhaqanka heer Puntland oo dhan si toosay uga hor yimaadeen, islamar ahaantana waxay si toosa ugu sheegeen inuu Saciid ay dheheen: "War intaad xaabsan kartay dalkanaad cuni kartay, baabi'in kartay, waad baabiisay, waa ku baryaynaa, daawna dhaaf." Maanta shacabka heer Puntland intaasay ka taagan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, ninka noocaas ee deegaankii uu dhashay ee uu labada jeer madaxweynaha ka ahaa saa looga soo nacay, hamigiisu waxa weeyaan inuu madaxweyne Soomaaliyeed sheegto oo madaxweyne Soomaaliyeed isu taago oo jagada ummadda Soomaaliyeed ugu weyn jaga la qabto, waa jagada ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu matalo. Waa ninka maanta usoo xaydanaya ee dhahaya madaxweynea noqonaya. Waa ninka dowladda Federaalka Soomaaliya, daawadayaal, wax xiriira aan la lahayn. Tii Farmaajo xiriir lama lahayn, oo tii hadda mataqaanaa maxay ahayd toy, tan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir lama leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si waadixa buu banaanka uga sheegay, wuxuu yidhi Puntland buu yidhi wax xiriira oo Ilaahay uuntay oo naga dhexeeya haba yaraatay male. Muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa khudbadahaas iyo sidoo kale arrimo kale oo kuwan ka xasaasisan, haddii Alla hawooda loo ogolaado. Daawaday, haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashada. Bas hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si sheeganayso meel fog u gaadho. Tan intayn tominteena mid lama dib ugu kulmi doonaan, Said Baytweyne kaga tegaya nabadgelyo.